Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaai waalmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo. Jalla jalaaluhu, jalla sha'nuhu. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay caabudaan maahan. Waxaan ka soo sheekeynaynay dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidii uu dacwada u gudanayay iyo siday Quraysh uga hor imaanaysay. Wax walbay u huraayeen inay dacwadan joojiyaan naf iyo maal ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wax walba uu huraayay inuu dacwada faafiyo, amarka Ilaahay adeeco. Ilaahay ayaana garab taagnaa. Mar walbay wax soo maleegaan, Ilaaha u jawaabayey, Ilaaha balaayay ku rida, Ilaaha ka difaacaya subxaanahu wa tacaala, ilaa ay soo gaarto Nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii uu ka hijroodo, kadibna ay kasii daba tagaan. Marka xalaqadii lasoo dhaafay waxaan ka hadalnay Israa walmicraaj oo Ilaahay uu dheelmiyey. Tii ka horeysana waxay ahayd Daa'if markuu tegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tii kasii horeysana waxay ahayd caamulxusni. Tii kasii horeysana waxay ahayd cunaqabatayntii. Waa isdaba yaaleen murugo ah marka, laakiin Israa walmicraaj markii la gaaray faraj ayay noqotay. Inkastoo dhacdooyinkaas markay dhacaayeen dhexdoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhihiisa Nabiga calayhi salatu salaam wax ku tusaayay. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa xalaqa cusub oo haddana weji cusub qaadatay. Meeshii Quraysh ay dhibaayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qolada Daa'if markuu u tagana ay soo dhibeen ayagana, oo Qurayshkiiba u soo noqday Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo dhiban. Hadda weji ka duwan waa xalaqadii 14aad oo ka hadlaysa baycadii caqabadii koowaad, heshiiskii oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam la galay nimankii Madiino ka imaaday oo ahlu Yathrab ahaa, Madiina Almunawara ka imaaday. Heshiiskii uu la galay qeybteedii koobaad, caqabadii koobaad, taasaan ka hadlaynaa haddii Alla yidhaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga waafajiyey. Waxay ka bilaabatay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ou la socdo Abubakar Sidiiq iyo Cali binu Abi Taalib ay la socdaan radia allaahu canhum, oo habeen madow ay wareegayaan, jawlo ay samaynayaan, dadkii ay diinta gaarsiinayaan, qabaa'ilkii u soo xigtagay Kacbada oo Carbeed qolo qolo ugu tegayaan, ayaa wuxuu maqaliyay Nebiga calayhi salaatu wasalaam niman dhallinyaro ah oo sheekaysanaya. Waa ku leexday. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa tihiin? Man antum? Idinku yaa tihiin? Reer Khasrajiyaa nahay dheheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u jawaabiyey. Mawaalil yuhuud miyaa tihiin uu yidhi, kuwii Yuhuudda la taxaalufsanaa? Haayay dheheen. Maa fariisatiin, aa idinla hadlee, hadal micnihiisu saas yuu ku yidhi. Way fariisteen, wuu la hadlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu wacdiyey, diintii u sharaxay, waa gaarsiiyey dacwadii. Markaas ay maqleen wuxuu ka hadlaayo iyo se uu hadlaayo iyo diintii iyo qur'aankii iyo markay dhegaysteen, nimankan waxbaa ku soo dhacay, xusuusay galeen, way isku sheegeen. Markaasay waxay dhaheen: war nebiga kani waa nebigii ay Yuhuuddu sheegaysay ee yaysan nooga hormarin. Yuhuuddu marka waxay ahayd inay og yihiin oo kitaabka Towreed ay ku taallo nebigii aakhiru zamaanka inuu soo baxayo. Waxay ugu faani jireen Ows iyo Khasraji oo laba nimoo walaalo ah oo ay qolooyinkan ay kasoo farcameen ah, laakiin 40 sano isdilaayo. Qabiilkan Khasraji iyo qabiilka Ows oo walaalo ahaa 40 sano isdilaayo, laakiin saddex qabiil oo yuhuudahoo la degan ayagay la kala taxaaluftaa. Oosna qabiil yuhuuda la jira, Khasrajina qabiil kaloo yuhuudaha la jira, laakiin waxa isdila waa labadan walaalaha nafta iska qaado, 40 sano isdilaayeen. Yuhuudda marka maxay ugu faanayeen? Tira badnidiina carabey wax ma tarayso, markii asiga lasoo saaro waa idin laynaynaa, waa idinla dagaalaynaa, asigoo Ilaahay noogu gargaaraa, nebiyaa soo baxaaya. Arrintaasee loo sheegi jiray. Marka cilmiya wuxuu ku soo gaaray si faanfaan ah oo loogu faanayo.
Markay dhegaysteen waxaa u soo baxday inuu yahay nebigii ay Yuhuuddu ka sheekeynayeen. Ayaguna maxay dhaheen? Yaysan Yuhuuddu nooga hormarin. Cilmi ayaa soo gaaray, laakiin si faahfaahan uu ku soo gaaray, waana badbaadiyey, wuu anfacay. Lix nin oo dhallinyarahay ahaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu u sharaxay, way islaameen, waxayna ku dhaheen mushkiladdii haysatay kala hadleen. Marka niman akhyaaray ahaayeen, qabiilkooda oo Oos iyo Khasrajiyo isku hal qabiil ah oo kala baxay ah ayaa waxay dhaheen: qoomkeenna, tolkeenna, tol ka xun ma jiro, waa dad isdila oo isbaabi'iya oo ishalaajiya, xaalad xunay ku sugan yihiin. Waxaa dhici karta in Ilaahay adiga kugu badbaadiyo. Weliba waxay dhaheen haddii adiga Ilaahay kugu badbaadiyo oo ayagu ay ku midoobaan oo ay ku walaaloobaan, cid kaa sharaf badan ma lahan. Saasay ku dhaheen. Lixdii nin way noqdeen, bayca iyo heshiis ma gelin, laakiin way islaameen, way noqdeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna dacwadiisii ayuu iska sii watay, laakiin ayagu markii ay Madiine tageen ayay dacwo bilaabeen. Intay iska islaameen guryahood iskama aadin, dadkoodiiyay diinta gaarsiiyeen. Marka ilaa heer Madiino dadkii ku noolaa oo Yathrib loo yaqaana xilligaas guri walba looga sheekaysto islaamka, warkiisa lahaayo, hadalhaynta magaalada ou noqdo diinta islaamka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Maka jooga. Dacwadii way gaartay. Marka dacwadu sheegiday u baahan tahay, Ilaaha faafinayo, laakiin adigu sheeg, hala dhuumanin, hala xishoonin, hala gambanin, sheeg. Nimankan waa sheegeen lixdii nin, qoomkoodii oo isdilaaya u sheegeen. Lixduna labada qabiil qabiil ka mida waa reer Khasraji waay lixdu, reer Ows nin ka mida ma ah. Dacwadii ay faafiyeen. Marka arrintaas saasay ku dhacday sanadkii 11aad. Sanadkii 12aad ayay soo noqdeen. Laakiin nimanka lixda ah magacyadoodu maxay ahaayeen? Ascad ibnu Zuraara ayaa kow ah, waxaa laba ah Cawf ibnu Alxaaris, waxaa saddexa Raafic ibnu Maalik, waxaa afar ah Qudba ibnu Caamir, waxaa shan ah Cuqba ibnu Caamir. Labadan walaalo ma ahan, magaca keliya mideeya. Kan lixaadna waa Jaabir ibnu Cabdullaahi ibnu Ri'aab. Lixdaas ayay ahaayeen. Lixdaas nin sanadkii 12aad oo nebinimada ah oo ku beegan 621 markay miilaadigu ahaa. Haddayna miilaadigu meeqo mara? 2021 mara. Waxaa laga joogaa 1400 oo sano ayaa laga joogaa xilligaas. 1400 oo sano, 2021 aan maraynaa hadda, so 1400 ka horay ahayd. Sanadkii 12aaday soo noqdeen ayagoo laakiin tiradii ka badan. Waxay ahaayeen lix. Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa ka soo haray, laakiin shantoodii kale way imaadeen, toddoba kalena way soo wateen, 12ay ku imaadeen. Qoomkoodiina dad badanaa ka soo islaamay. 12kii markay imaadeen, 12kan marka 10 ka mida waa Khasraji, labana waa Ows. Toddobada kusoo biirta magacyadooda waxay kala yihiin Mucaad ibnulxaaris iyo nin la yidhahdo Dhakwaan oo laba ah, iyo Cabaada ibnu Saamit, Yaziid ibnu Thaclab, Alcabaas ibnu Cubaada, Abulhaytham iyo Cuweym. Toddobadaas ayaa kusoo biirtay. Lixdii horena shanaa kala socota, 12 ayaa nebiga ayaa Madiine imaaday oo soo xejiyey, ayaa waxay imaadeen Maka Almukarama oo soo xejiyey. Nimankaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la ballamay oo ay beyca la galeen. Haddana nimankaana beycadii koowaad la galeen. Markay nebiga calayhi salaatu wasalaam la ballameen oo ay kulmeen, xadiis Bukhaari uu warinayo ayaa ka warramaya beycadan iyo qisadeeda. Waa xadiis saxiixa ayaa arrintaas ka hadlay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam beycadan ay la galeen way ka duwan tahay tan labaad oo video kale uga hadli doona haddii Alla yidhaahdo. Beycadan waxay kula galeen islaamka inay ayagu qaataan oo ay ku dhaqmaan oo ay u hoggaansamaan, taasay ahayd. Tan kale mid ka duwan oo difaac iyo uhiilin iyo nidaam iyo ayaga loo soo guuraayay ahayd. Marka haddii loo soo guuro, wixii mas-uuliyad ah inay qaataan.
Laakiin tan hadda aan ka hadlayno oo beycadii koobaad ah waxay tahay inay ayagu ku dhaqmaan. Marka arrimahan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kala hadlay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan soo koobno af soomaaligeeda ku hadalno, aan ku fasirno bes aan soo koobno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkuu yidhi micnihiisu marka wuxuu ahaa, kaalaya aan idinla beectame, aan idinla heshiiye. Beectankana wuxuu ahaa heshiis la isgacan qaadayo ahaa oo ballan igula gal, haa ballantaas inaan laga baxaynin igula ballan ay ahayd, inaad saas yeelaysid igula ballan, gacanta la isgelinaayo. Beycada saasay ahayd, heshiis la kala saxiixanayo la qoranayo ma ahayn. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, kaalaya ila igula beeciyo tama in aanan Ilaahay u shariig yeelaynin waa kow, inaadnan wax hadaynin waa labo, inaadnan wax owlaadiinna iyo ciyaalkiina aadnan dilaynin waa saddex. Waa waxay samayn jireen, ciyaalkooda way dili jireen Carabta. Inaadnan buhtaan la imaanaynin waa afar, iyo inaadnan igu caasinaynin wax macruuf ah. Soo shirki iyo xan iyo zino iyo owlaaddooda inay dilaan iyo buhtaan inay la yimaadaan waa shan. Tan lixaadna waxay tahay inaadnan macruuf igu caasinaynin. Lixdaas arrin ayuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu u raaciyey, kii idinka mid ah oo fuliya abaalmarintiisu Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, Ilaaha ka abaalmarinaayo. Kii wax ku dhaca oo dembi ku dhacana oo adduunyada looga ciqaabo looga gudo, zinow galay zinadiyaa laga gudayna waxay noqonaysaa kafaara guday u noqonaysaa, aakhiro dembigaas looma haysto, lagu ciqaabi maayo. Kii dembi ku dhaca oo aan la ogaanin oo Ilaahay asturayna Ilaahay u taallaa, hadduu doono waa ku ciqaabaa, hadduu doonona waa cafina. Arrintaas ayuu beyco kula galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Beycadiina way qaateen. Beycadii markay qaateen, beycadii koowaad waay, saasay ku noqdeen. Markay noqonayeen oo Madiina Almunawara ku noqonayeen ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dariyey nin daaci ah oo diinta dadka ugu yeera. Muscab ibnu Cumayraa lagu daray. Muscab ibnu Cumayr ayaa raacay, saxaabi weyn uu ahaa oo jaliil ah oo daaci ah, asxaabta dhanna shaqadaasay wada qaban jireen. Markuu raaco u tegey, wuxuu ku degay Sacad ibnu Zuraara oo ka mid ahaa ayaga, oo weliba lixdii hore ka mid ahaa, 12kii hadda timidna ka mid ahaa. Ninkaas ayaa maqaami ka dhigay, gurigiisuu ku degay, meeluu uga cayimay oo dadki intay yimaadaan ou diinta ku baro. Maqaami oo gurigiisa uga dhigay, meeshaasuu fadhiyey oo loogu imaanayay. Intaas keliya kuma sineen in loo yimaado dad ku baro ma ahayne, khuruujii u baxaye, jawlay samaynayeen. Markii ay mar walba waxay samaynayeen, Sacad ibnu Zuraara wuxuu ahaa daliil, dalyaqaan iyo dadyaqaanu ahaa. Meesha la tegaayo iyo dadka loo tegaayo ayuu go'aaminayay. Muscab ibnu Cumayrna wuxuu ahaa mutakalim, ninkii dadka diinta u sheegayey oo Qur'aanka ku akhrinayey oo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu yaqaano u sheegayey ayuu ahaa. Marka qisaa jirtay, ninkaas markuu tegey wuxuu gaarsiiyey guryaha dhanuu diinta gaarsiiyey, cid walbaa ogaatay, cid walbaa fahantay, wax badan wax badanuu qabtay. Laakiin hal qisa ka mid ah ayaa haddii laga sheekeeyay tahay wax weyn ay tahay. Qisadaas waxay ahayd, subaxay baxeen, waxay u tageen qoro la yidhahdo reer Cabdil Ashal ay u tageen. Ceel ay lahaayeen oo beerku dhex yaalla ayay fadhiisteen. Meeshaan waxaa yaqaana Sacad ibnu Zuraara yaqaana. Ceelkiyaa la fadhiistay. Dadkii ceelka usoo waraab tegaayey iyo dadkii beeraha ka ag dhowaa ayaa ku soo xoomay. Markaasay diinta u sharaxayeen. Tuuladan amba xaafadan amba eriyadanna ragaa u taliya oo qabiilkan ka dhashay oo go'aan ka gaara wax walbaba, sida Qurayshu Maka ugu tali jirtay. Madiinana qolooyinkan Oos iyo Khasraja u taliya, laakiin jufo hooseedkan oo reer Bani Cabdil Ashal la yidhaahdo ayaa u talisa eriyadan. Ayagana ragaa kaaba u si ah. Laba nimoo kaabayaashii ka mid ahaa ayaa iswaraystay oo gadaal ka soo islaami doona, asxaab waaweyn noqon doona, laakiin xilligaas gaalo waa. Labadii nin ka mid ah, Sacad ibnu Mucaad ayaa yimid. Wuxuu u yimid Asxaabigii kaloo ahaa Usayd ayuu u yimid. Sacd ibnu Mucaad markaas gaalo ahaa, Usaydna gaalo ahaa. Usayd intuu u yimid oo wuxuu yidhi, labadaa ninoo noo imaaday, Sacad oo keenay Muscab keenay, ilma habreedaana soo Sacad gacantaydu ma qabato ee adiga Useydow tag ee naga kaafi, naga raacday, hadday diidaanna la dagaalam. Aniga waxaa waaye ibnu habreedaan nahay, saasaan uga xishoonaa, waa ku soo diryi, gacantaydu ma qabatee gacantaada ku qabo wa. Usaydna warankiisu intuu soo qaatou yimid, markaasuu booteeyey, maxaad naga soo doonteen annaga? Ma noo soo gelaysaan? Ma wax magaratadeedan la hadlaysaan? Mar walba dadka oo ummadda maskaxda ka haysta waxay u haystaan dadkan dhanoo hoos jooga inay u yihiin dad aan wax fahmayno, ayagu ay wax u fahmaan, sidii Fircoon iyo fahamkii Fircoona ku rakiban iyo Abujahalkii Maka Almukarama jooga iyo. Markaasay waxay dhaheen, bal fariiso aan kula warranne, haddaad ku gareewsatid oo aad ku qanaacdid waa taas, haddii kale waa kaa tegaynaa, waa cadaalad fasheenuu yidhi. Waa fariisay. Markii loo sharaxay waa qanaciyey, waa islaamiyey, ceelkiioo wadaan ka soo darsay, waa qubaysayey, asagoo muslimna wax u noqday meesha. Ninkii soo diray ayuu asigana soo diray, laakiin kaarto u sameeyey. Wuxuu yidhi, ninkii aad ilma habreedka aheedeen qolo oo reer hebel la yidhaahdo ayaa rabaan inay dilaan, ayagoo adiga kugu xumaynayo. Carabta dhexdoodana maxaa ceeb ka ahaa? Ninkaa qaraabada tihiin haddii ereyadaada lagu dilo, ninkan ibna habreed waay, haddii ereyis lagu dilo ceebtaas asay raacaysaa. Waa soo carariyey marka, asoo ka baqaaya ninka uu dhahaya ha la soo dilo amba ha la raacdeeyo, ayuu maanta in la dilo ka cabsanayaa si asiga ceebta iskaga ilaaliyo. Waa yimid. Markuu yimid uu arkay nimanaan dhiilo ku jirin iyo colaad ku jirin, sidii oo kale uu isxanaajiyo, yidhi, waryaa, maxaa naga soo doonteen? Iyo war fariisaa la yidhi, horta nala hadal. Waa la hadaliyey, waa asna waa islaami. Qabiilkoodii dhan meeshaasay kusoo islaameen. Marka qabiilkii laga celinaya islaamnimada, kaabayaashii hadday islaameen, waa islaameen intii kaleba. Saasay waxay ku noqdeen dad muslin ah, reer Bani Cabdilaashal, asxaab waaweyn oo weliba waxay noqdeen niman dagaalyahamno ah oo jihaadka kaalin waaweyn ka soo qaatay oo la yaqaano caan ahay noqdeen, oo maasha Allah, oo diinta aad u difaacay, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacay, oo shaqo badan qabtay. Marka baycatu alcaqabatu aluulaa saasay ahayd, sanadkii 12aadayna saas ku dhacday. Sanadkii 13aad markii ay xajka u soo noqdeen markaasay dhacday tii labaad, caqabadii labaad heshiiskeedii markaasuu dhacay. Haddii Alla yidhaahdo, fideoga kan ku xiga ayaan uga hadlaynaa oo isla dhegaysanaynaa biidni illaahi alkariim. Kanna meeshaasaan ku ekeynaynaa caqabat luulaa. Laakiin maxay tusaaleynaysaa? Sida dacwadan wixii laga soo maray iyo faafinteeda iyo ku dhaqankeeda. Asxaabta marka lagu leeyahay mubashiriin biljanna, jannada loogu bishaareeyey, hebel jannada loogu bishaareeyey, shaqo badanay soo qabteen, wax badanay soo hureen, wax badanay u dhafreen, wax badanay dhexeen, wax badanay u cabsadeen, wax badanay u dhuunteen, wax badanay u dhiigeen, wax badanay hureen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku abaalmariyey? Ayagoo adduunyada jooga in jannada loogu bishaareeyo. Shaqadaasaa la rabaa marka carruurteenna horta inaan gaarsiino, iyo guryaheenna laga dareemo diinta, iyo dariskeenna iyo asxaabteenna inaan gaarsiino. Waa ka xishoonaynaa dadka inaan Ilaahay aan kala hadalno, waa ka xishoonaynaa. Laakiin adduunyo iyo makhluuq inaan kala hadalno waa ku faraxsanna. Soo makhluuq inaan ka hadalno waa caadi, laakiin khaaliqii in laga hadlo caadi ma ahan. Shaydaankaa ku xiriirayo marka shaydaanka iska furfur, iska furfur. Waxaa la rabaa inaa isdhiirigeliso, adigu isdhiirigeli. Ilaahay hana waafajiyo towfiiqda, wixii xun Ilaah naga qabto, wixii khayr Ilaahna soo adiyo, adduunyo wanaagsan, aakhiro wanaagsan Ilahay hana siiyo. Dhammaanteen muraadkeenna Allaha noo sahlo, caafimaad, nabadgelyo, hanuun, irsaaqo, meesha aan u dambaynayna Jannatulfardowsa, owlaaddeenna kuwa baari ah oo si Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nagu noo faray raaca Ilaaha ka dhigo, waalidkeenna kuwa baariru ah Ilaaha naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Sii faafiya. Jazaakum Allahu khayran.